Dad ayaan tuhmayey, dadka aan tuhmayey inay Al-Shabaab la shaqeeyaan waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hase yeeshee arrinta xaqiiqa ay noqotay. Xasan Xanafi Xaaji ayaa warbixintii laga qoray ee Oobiga waxa uu ku sheegay in wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye baabuurkiisa loogu qaado mas-uuliyiinta Al-Shabaab oo meel walba lagu marsiiyo, uuna u gudbiyo arrimo badan oo uu mataqaanaa u qaabilsan yahay Al-Shabaab. Waxaa kale oo Xasan Xanafi Xaaji sheegayaa in shirkadda Dahabshiil ay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee mucaskarka Saalixudiin maalgelisa ee lacagta siinayay. Waxa uu yidhi waxaa lacagta ugu badnida siin jiray Dahabshiil. Waxaa kale oo uu sheegay waraysigiisa dad daawateen nin uu ku sheegay Mukhtaar ama Cabdullaahi Macalin Mukhtaar oo hadda jenaraal ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Abgaala, waana raggii ugu horreeyey ee sameeyey mucaskarka Saalixudiin sameeyey wey. Marka waxaasoo dhan ayaan doonayaa iminka inaan waco oo aan kala sheekaysto Xasan Xanafi. Marka qadkaad igu jiraysaan, waxaasoo dhan ayaan weydiinayaa. Xabsiga ku jiraa, jaanis yar ayuu haystaa. Telefoonka ayaan qofku idhi hala igu geeyo, meesha uu ku jirna waa meel hadda aada ciriiri u ah. Telefoonkaan ku dhibtoonayaa saad u jeedaan. Marka hore waan wacay, kanaan kaga duubay codka aan kan kaga duubay. Bal horta in yar ila dhegeysta codka. Marka hore aan ka duubay, aad ila dhegeysataan in yar. Waryaa Xanafi, haye, Daahir Calasow, waa see tahay?
Ku maqlayaa.
Waa wada hadalna raggii, waa wada hadalnay. Waxaan ku yidhi Xasan Daahir Aweys oon la toogan ninkaan lama tooga kara, ma fahamtay?
Fiican.
Ninka kalood sheegtana waa rabaa inaan caawa ka soo hadlo video. Mukhtaar muxuu ahay ninka aad sheegto tiri Saalixudiin wax ka abaabulay?
Aadan miya?
Mukhtaar ninkaad tiri Mukhtaar Saalixudiin, waxaad tiri Aadan Xaashi Ceyrow iyo Xasan Turki, ninka kale kow ahay?
Cabdullaahi Maxamed Mukhtaar miya?
Cabdullaahi Macalin Mukhtaarkaas kow ahay, Harta Abgaal miya?
Waa horta abarna waa meesha ilmeero waayo jarraa ama laga dhigato.
Ma jenaraal ah?
Jarraa in laga dhigan u malaya.
Horta kaas waa ka hadlaa. Waxaan lee Ninka Saalixudiin wax ka abaabulo jenaraal loo dalaacsiiyey, Xasan Xanafine waa baadacadda, waa la tooganayaa.
Waxaa laga dhigay.
Wuxuu leeyahay Cabdullaahi Macalin Mukhtaar Abgaal Ismaan waaye, ninkaas qof tooga karta male, laakiin aniga baadacaddan waa la tooganaya. Codkiisa waa meel wuxuu ku jiraa god, godow ku jiraa, meel god ah. Warka isii, warka isii, hawshaadiyaan ku jiraa, waa aragtaa xitaa.
War dadkaan ma aragtay?
Ha.
Wax cadaalada ma kama jirto, ma fahantay?
Arrinta Maareeye ii qarxi, arrinta Maareeye iga sheekee, taasaa muhiim anigii ah.
Diyaar weeyaan, waxa muhiim u taho dhan diyaar waa, ma fahantay?
Haye.
Marka khayr Allah ka dhige, alaab ii kala dhidhig. Waxaan ku rahdaa sheeg waxa loo wixii aragtina iweydii, waa kaaga jawaaba. Aad ugu soo noqoto markay rabta waa faafini anaa ogey.
Maareeye iga war arrinta Maareeye, iga war arrinta Maareeye, xiriirka Shabaab iyo Maareeye ka dhexeeyo.
Daahiro, maxaan ku rahdaa ii sheeg, sidaa ogtahay xukunku wuu dhacay.
Waay.
Nimankana wax badan oo Ilaahay subxaana watacaala, maxaan ku rahdaa ii sheeg, oo raalli ka ahayna way sameeyaan. Ilaahay kuma darnaade, dhibku badanna wuxuu ka taagay cadaalad darro xun inay jirto. Waxaa aad wax loola yaabo ah dad badan oo iyaga kamid ah in, maxaan ku rahdaa ii sheeg, cadaaladda aan la waafajinaynin. Rag badan oo Shabaab ahayna aan cadaaladda la waafajinin. Waaga cidda cadaaladda la waafajinayo Xasan uu ahaada keliya. Maxaan ku rahdaa, muhiimaduna waxa ay tahay in
Halo. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa Maareey waxa ka haysa information c marka hore.
Daahir, waa mahadsan tahay. Baare dadkii xukunkuna wuu dhacay. Nimankana cadaalad darrada meesha ka jirta waxaa kamid ah rag iyaga u shaqeeya oo xaggaana ka shaqeeya in ay cadaaladda waafajilaayeen. Anigaan iska miskiinka ah, xilli aan shacab ahaana ay soo qabsadeen, Waxa weeyaan waxa igu hayaa waa dareemeysaa, maxaan ku rahdaa isheeg, muhiimaduna waxa ay tahay, maxaan ku rahdaa isheeg, Ilaahi subxaana watacaala kulankiisa. Dhabtii rag badan oo la shaqeeya iyaga kamidka ah, maxaan ku rahdaa isheeg, waxaa kamid ah Maxamed Cabdixayir Maareyninka lehe wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta, waxay maxaan ku rahdaa isheeg ugu magacaaban oo dhabtii xagga ka shaqeeya, maxaan ku rahdaa isheeg, intana wasiir dhan ku magacaabo. So waxaa arkaysaa wax badan, maxaan ku rahdaa isheeg, oo khaladaad fara badan ay jiraan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan cidda khaladaadkaas waafajinaysa sharcigu ma ahan cidda hadda gacanta ugu jiro. Waxa weeyaan cid soo bixi doonta mustaqbalka kolley. Waxaana ku hubaa, waxa aan hubaa waxa ay tahay in ninkaas rag badan uu kamid yahay inay la shaqeeyaan halkaa intana xilal ka hayaan. Marka Ilaahi subxaana
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sheegaysaa, ninka wasiirka warfaafinta ah oo idla shaqeynaya Al-Shabaab.
Waa waxaa sheegay reer Somalilandeedka isaaqin ayaa rajaynaya ninkaa weeyaan waxaa sheegay.
Okay.
Waad dareemeysaa.
Nimanka Isaaqa badankoodna idla shaqeynaya ee dowladda ku jiro.
Si fiican ayay ula shaqeeyaan, si fiican ay ula shaqeeyaan, si fiican ay ula shaqeeyaan. Cidda cadaaladda waafajinayso waayo ciddaas
Okay, oobiga markii oobiga marka lagaa qoraayo, Xanafi, oobiga markii lagaa qoraayay Maxamed Xayir Maareeye, waxaa tiri baabuurkiisa ayaan isticmaali jirnay oo dadka madaxda uu noogu qaada. Sax miyaa? Saas ma tiri?
Sidaas weeyaan sida saxda ah, laakiin aawa cadaaladda? Cadaaladda yaa weeyaan cadaaladda yaa la iska rabaa cadaaladda marka waafajin lahaa.
Okay, Dahabshiil intaad joogta, Dahabshiil sidee lacagta idin sii jirtay? Dahabshiil markaad Al-Shabaab ahayd ama aad Saalixudiin joogteen, Dahabshiil say idin sii jirtay lacagta?
Waxay noo sii jirtay sida ay xawaaladuhu u bixin jireen. Waxaa kasoo qaadi jiray ninkii qaraka u actamay, Aadan Xaashi Faarax Cayrow, isaga ay kasoo qaadi jiray, isaga ay la tacaamuli jiray. Waxa uu kula tacaamuli jirayna waxa ay ahayd qaab shabaabnimo iyo jididnimo. Marka sidaas ay wax u bixin jireen. Muhiimaduna waxa ay tahay ama Dahabshiil ha bixiso ama Uruud ha bixiso, muhiimaddu waxay tahay cidda wax ka qaadayso inaysan ahayn cid hadda soo baxday ama hadda soo baxday, waa cidihii hore ee joogi jiray, laakiin uma muuqato inay wax ka qaadaan. Waxa ay keliya og yihiin ee wax loogu qaado dadka Xasan oo kale iyo wax lamidka ah oo ay ugu yeera cadaalada waafajinaynaa. Marka cadaaladeedu waxa ay noqonaysaa oo keliya tukada adag dadkan ay hadda waxaad og tahay rag badan oo Xasan Daahir Aweys Atam ay kamid yihiin oo hadda gacantooda ku jira oo aynan taagerin. Waxay taagan waayeen dhanaaw, laakiin I believe waxay taagan waayeen inay tahay bilyan ay kasoo jeedaan. Malaa Xasan iyo ragga lamidka ayaa beel yar kasoo jeeda. Marka inahaasoo dhan waxay keenaysaa in Ilaahi subxaana watacaala cadaaladiisu marna ma hoogi doonto. Maxaan ku rahdaa isheeg, ayada ayaa rajinaysa. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, Ilaaha yiri, anu maana qorane, naf walba way dhimanaysaa.
Marka
Maareeyaha la shaqeeya, xadiidaa la shaqeeya, muhiimadda waxa ay tahay Xasan hadduu meesha ka baxay, maxaan ku rahdaa, geeridu Shuuke iyo Xasan way isugan yihiin. Sidaas in loo ogaado muhiim waay, ayaga xukumi toosha ah.
Okay.
Ay tahay inay hormarin karaan.
Okay, adi marka waxaa aaminsan tahay Xasan Daahir Aweys inaan la dilin, toosho lagu xukumin, Siciid Atam, Sakariyihii amniyaadka, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar inaan la taaban, laakiin adiga qabiilnimo baadacaddo ka dhashay waxyaabahaas lagu xukumayo, lagu dilayo.
Waa briefgareysna waxa aruureysaa waa taas.
Ha, waayo waxaa iga dhacdaa sheekada Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Waxaa tidhi wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin ee aas-aasay Saalixudiin. Cabdulaahi Macalin Mukhtaar waa yuu yahay ninkaa?
Ninkan waa nin cidda ay maqaayadan u shidan tahay, maqaayadan qoray u shidan tahay, maxaan ku rahdaa, Hawiya kamid ah oo la yiraahdo oo President Xasan uu kasoo jeedo. Marka ciddaas weeyaan oo qora Abgaabga la yiraahdo ayuu kasoo jeedaa. Waxay hore isku lahaayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ahaa habar kamid ah beesha habar.
Ma habar Nugaalada?
Ya.
Ma habar Nugaala isaga yuu ka yahay Harta Abgaal?
Habar Adilla weeyaan, Habar Adilla.
Habar Adinle, haa. Cabdulaahi Macalin Mukhtaar hadda muxuu ka yahay dowladda, Cabdulaahi Macalin Mukhtaar?
Waa jenaraal kamid ah jenaraal ciidamada militariga ku hogaansho oo maxaan ku rahdaa dowladda u howlgala.
Waxaan maqlay markaad ka baxaysay Xamar, waxaan maqlay wasiirka amniga hadda ninka ah xilligan ee Cabdirasaaq la yidhaahda ayaa garoonka Muqdisho kaa dhoofiyey, Xanafiyow, oo Nairobi xilligaa ays halkaas ku marsiiyey. Oo waxaan maqlay wasiirka amniga Cabdirasaaq Maxamed Cumar inuu idinla shaqaynayay. Arrintaa haddaad dhab iga hadasho, maxaa ka jiro?
Sidaas weeyaan sida saxda.
Ha, idhib idhib. Ha, Xanafi, qadka iga go'a. Waxaan maqlay, Xanafiyow, wasiirka amniga ninka xilligaan ah Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa garoonka Muqdisho kaa dhoofiyey oo sidaasaad Nairobi ku tagtay. Arrintaas ka waran.
Iyo Dairo, hal mar igu soo celi marka habeenka meelaha soo baasho isko marka khiyaanadana waa badan koodhi waxaan laysugu layskuma aamin.